Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Nimo heedhaha fikrad baa inoo hayaa. Bal ka warrama haddaynu xusbiyadan faraha badan iska dhaafno oo hal xusbi aynu samaysano. Waxaanoo qayla iyo buuqa iyo reer hebel baan ahay iyo reer hebel intaasoo xildhibaan baa naga maqan tahay. Waa kaga raysan layn baan u malaynayaa. Yaa iyo siyaasiyiintan tamuuxa ka badan ee waxmatarayaasha ah. Qaali wadankuna ku hoyday. Bal ka warrama arrintaa, fikirka kasoo bal kasoo warceliya. Ani waxay ila tahay inuu inoo fiicnaan lahayd inaynu xisbi keliya yeelano. Waa xisbiyadii dee reeray noqdeen. Reer walba, xusbi walba kumanaan reera baa daba jiitamayo daba socdaa. Kuwa aan weligoodba wax qaranka u tarin baa doonaya inay, maxaan ku dhahday, 5,000-5,000 oo doolar ku qaataan. Marka balka fikraddaa ka warramaan, waxaan leeyahay xusbi keliya inagu habboonaan lahaa. Waa kaga raysan lahay reer hebel baan ahay iyo xusbiga reer hebel. Xusbigaa keliya laga wada tirsanaan la. Mise waxaa la odhanayaa waxa weeyaan waa dub baa loo noqday. Wallahi aniga dubu noqosho ilama ega. Waayo sidan hadda ay wax yihiin baa dubu noqosho ah. Xusbiyo reera ah baa dubu noqosho ah. Marka xusbiyada reera ah waxaan u malay xusbi keliya lagaga bixi la. Ta labaad, waxaa cajaayiba reer walba wuxuu ku leeyahay intaasoo xildhibaan baanu leenahay ama intaasoo xildhibaan ma lihin. Qof xildhibaana oo isagu mushahar qaata reer iyo qaran midna waxba kama qaban karo, waxna uma tari karo. Reeraha dantooda waxay ku jirtaa danta qaranka. Danta qaranku waxay ku jirtaa in waddooyin la dhiso, in waxbarasho la dhiso, in xoolo dhaqato la dhiso, in beeraley la dhiso, in ceelo la qodo ayaa reerka wada deeqi karta. Jeeb nin wax lagu shubay cid waxba uma tari karaan. Reer iyo qaran midna waxba uma qaban karaan. Laakiin qaran dal dhisan ayaa ummadda oo dhan wada deeqi kara oo bulshada deeqi kara. Sidaa maanta laakiin ay yihiin. Markaasaa markuu mid hadla 10 reer hebel baa kasoo daba hadlaya. Waxaasoo dhan anu waxaan u malaynaya xusbiyadan badan baa u aabbaa. Waayo dee xusbiyadii sidii caadiga ahayd ee ummaddu macnooyin dadka aynu kaga dayanay ay u samaysteen uma samaysna. Waxay ku noqdeen meelihii reernimaday ku noqdeen, jufooyinkii bay ku noqdeen. Reer hebel baa xusbi hebelle, reer hebel baa xusbi hebel laga qaadaya, reer hebel baa xusbi hebel doonaya. Waxaas maaha xusbiyo. Marka aniga waxay ila tahay in xusbi keliya la yskaga noqdo, waxan oo siyaasiya iyo ummaddan yaacayse faraha badanna la yareeyo. Bal hadda eeg imaka waxaa la yidhi maayirka magaalada Hargeysa ama dowladda hoose ee Hargeysa wax badan bay qabato fiican, waa run. Laakiin anigu iyadoo xiitaa sidaa ay tahay waxaan u arkaa inay weliba habsan badani uu ku jiro. Waxaan aaminsanay magaalada Hargeysa inay 20 inan iyo dhowr iska rogo iyo dhowr cagaf cagaf ay magaalada Hargeysa waddooyinkooda oo dhan ay ku filaan lahaayeen. Magaalada Hargeysana sanad iyo laba boodhka lagaga saari lahaa oo dhagaxeeda lagu qurxin lahaa. Laakiin oo 20 inanoo maalin kasta 7da ilaa, maxaan ku idhahdaa, 5ta galabnimo ama 4ta galabnimo shaqeeya, mushahar caadiya la siin lahaa. Inta 100 nin oo xafiisya iska fadhiya oo waxay qabtaan jirin oo mid waliba hamigiisu yahay inuu guri dheer dhisto. Inuu dadkani uma socdaan, majooritigoodu inay dal dhisaan uma socdaan. Mid waliba inuu guri laba dabaqa dhisto ayay u socdaan. Marka aniga waxay ila tahay waxaan oo siyaasiina in layska kala rawixiyo, awood iyo dhaqaale toona aan dalku u lahayn. Bal markaa fikirka xusbiga keliya kasoo warrama, kasoo warrama. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.